Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagu lahow caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo ay idiin tahayba waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshaha janalka markaa iyo sida weyn aad ugu xirantihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meel walbood ku sugantihiin waxaan rajeynayaa badqab inaad ku sugantihiin. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad nala kulanto oo la kulankaagiina midkii ugu horeeyay oo noo yahay, sharaf weyn ayay inoo tahay, karaamana ku haynaa. Subscribe saaro janalka, muuqaalka like gareeya dhammaantiin oo sii share gareeya, asxaab badanna la wadaaga oo gaarsiiya. Maanta mowduuceene waxa uu noqon doonaa mid run ahaantii xiiso badan leh, laakiin idinka halka aad ka aragtaan iyo aniga halka aan ka arkana dhexdhexaad halkaan iskugu imaan doonaa oo wax badan ayaan ku falanqeyn doonaa si aynu u ogaano xoogaha rasmiga ah ee markaasi aan jeclahay in idinla wadaago. Arrinkan waxa uu quseeyaa amaba marka muuqaalka uu daaran yahay ninka Sharma Boy ahaa oo run ahaantii markaa ka hadlay in uu wax yar ka hor wayaan markuu uu soo dhigay videogan, waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba ka bixi doono social media, gaar ahaan meesha uu sheegay waa TikToka, live hadduu yahay iyo haddii uu wax kale yahay intaba. Ma kumeel gaarbaa mase waa yacni abid abid, maxayse asiga uga dhigan tahay? Intaba waan kula wadaagi doonaa, arrimo badanna waa ka hayaa. Waxaan doonayaa laakiin inaan horta marka ugu horeyso itusi oo itaabsiiyo barnaamijkeena xaqiiqdiisa waa intaa. Barnaamijkana waa soo daawanaysaa, waana kugu soo noqon doonaa. Daawasho wacan.
Decision waxaan gaaray go'aan ah videoga inuu noqdo videogii ugu dambeeyay TikTok aa soo dhigo, insha Allah. Ama qof go'aan lahaa noqona ama qof bilaa go'aan ah. Anaana go'aankaas soo gooyay.
Sidaa soo wada aragteenba, ninkii odaga ahaa waxa uu si toos u sheegay in uu social mediaha meeshiisa ugu aqasan ee Soomaali ee ku baaba'day ee TikToka loo yaqaano ee dhammaan aan wada garanayno inuu gebi ahaanba isaga bixi doono. Go'aankaasna uu isaga qaatay, tijaabana uu naftiisa gelin doono, haddii ay suurtagal u noqotona uu ku dhaqaaqi doono, haddii uusan go'aan lahayna uu arki doono. Arrimahaasi dhan markii laisku geeyo, waxa ay maskaxdaada markiiba ay ku weydiinaysaa maxay tahay sababta ku kaliftay xilligani oo aan ognahay inta badan inuu waqtigiisa iyo baashaalkiisa ku qaato halkan inuu social mediaha ka baxo. Laba arrin buu isugu jirtaa. Arrin waa dhiiqadii faraha badnayd ee Soomaalida cagaha u gelinayeen, marba dhinac ay uga gelinayeen oo ay markaasi ku jeclaayeen in ay markaasi ku ceebeeyaan ama fankiisa ay hoos u dhac weyn ay ku sameeyaan oo markaa ay gaarsiiyaan heer uu asaga noqdo Sharmihii la yaqaanay inuusan noqonin. Waa aragteen dhowr jeer oo hadalla ay ka tagtageen, haddana uu dib iska soo qabtay. Kadib waxa uu go'aankani sababay inuu qaato isaga. Arrinka labaadna waxa uu yahay in haddii uu halkan kusii bato uu fahmay in sumcadiisa faneyd iyo nolol ahaantiisaba ay markaasi hoos u dhac weyn uu ku imaanayo. Sababtuna waa idin raacinayaa. Adduunka fanaaniin fara badan ayaa ku nool oo Soomaali aanan ahayn oo keyrkeed ah oo ajaanib ah. Way adag tahay inaad aragtid nin fanaan ah oo leh social media TikTok dhex jooga, yacni TikToka ku leh meel. Way adag tahay oo haddii ay jirto way adag tahay, waa naadir. Waana sababta uu kaaga gadmayo fanaankaasi markuu hees soo qaado ama hees uu soo tumo. Waa sababta uu kaaga gadmo waxa ay tahay in muuqaalkiisa uu kugu yaryahay. Hadda ka hor haddii ay xasuus leedihiin ama janalka sida dadka waqtiga dheer ku xirnaa ay wada ogyihiinba, waxaa jirtay habeen habeenada ka mid ah in ninkii odaga ahaa ee Ilkacase Qays ee xajiyadiisa Nimciimo Joker soo gelisay social media. Waa habeenkii ugu horreeyay markaa social media ku arki doono. Muuqaal live ay ku jirtay oo kasoo dhinac muuqday. Muuqaalkaasi markii aa soo qaateen waxa ku yiri oo aa markaas u sheegay in uusan ku qurux badnayn inuu social mediaha soo galo. Sababtaas aa u lahayn waxa ay tahay in markaasi uu sharaftiisa iyo karaamadiisa hoos u dhaca ku imaanayso. Soomaaliya ka dhalana anagu waa isnaqaanaa xaqiiqda. Maahmaahyo dhan ayaa ka samaysana marka arrimaha noocaani oo kale ah. Sidaan ognahay, maahmaah dhan waxaa jirta dhehayso muuqaaga badan miya meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Taasina waxa ay marka daliil u tahay haddii aad in badan wejigaaga soo tusiso Soomaalida inay kaa xiisa dhacayaan, taageernimadooda inay daciif noqonayso, in aysan waqti badan ku gelinaynin. Waxaasi oo dhan waxaa sabab u noqonaysa markaa ama sabab u ah in muuqaalkaaga uu ka badbato. Sidaa darteed marka waxaan dhahay maalintaas ha soo gelin. Kadib Sharmaa aragnay, fanaaniin badanaa aragnay, Yacni qof walba oo markaa social media kusoo bato, yacni magaciisa, mansabkiisa iyo maamulkiisa inta wuu yaraadaa oo social media wuu ku dhex baaba'aa. Marka sidaas darteed, si loo kala baxo, waa jirtaa social media dad oo TikToka magaca ku sameeyey. Dadkaas TikToka lagu yaqaanaa, laakiin dadkan lagu yaqaano fanka amaba fanaaniinta waaweyna ama TikTok, YouTuberada ah, kuma qurux badno in ay social media intiisa kale ka mid noqdaan, si haddii yacni la arkayana loo arko iyagoo xiiseysan oo xamaasadeysan oo waxqabad leh oo markaa wax laga heebeysta ah. Marka saas darteed ma qurux badno. Sharma hadduu go-aankan ka dhabeeyana, waxa uu noqon doonaa Sharmaha hadda uu yahay mid 100% ka saameyn badan, ka wax badan, ka waxtar badan. Xitaa channelkiisa viewskiisa yacni aad buu usii qurux badnaana, oo wuxuu noqonaa qof markii la arko la xiiseeyo oo la jecel yahay in la arka aragtidiisa ay waqti sameynayso. Anu waa ku taageersanay horta ka bixitaanka uu ka baxayo, ama sida uu sheegay TikTok uu ka dhex baxayo, haddii live ay tahay, haddii ay wax kala tahay intaba. Haddii uu taa go-aankeeda ka dhabeeyona, waad arki doontaan sumcaddii Sharma halkii ay gaarto iyo meesha ay saameyso. Haddaba fanaaniinta isaga ma ahay kale, xitaa waa kuwaanin lahaa inay social media qaybtan ka baxaan, yacni qaybta TikToka inay isaga faaruqaan waan kula talin lahaa, oo taladaasna waxa ay anfici doontaa mustaqbalkooda faneed, waa haddii ay rajo ka leeyihiin. Laakiin haddii ay rabaan inay meeshaan yimaadaan oo saan u baashaalaan, waa sharaf dhac. Dhowr midna ogaada, dad badan oo magac iyo maamuus lahaa waxaad arkaysaa dadka qaar la ciyaaraya geemam. Gamekaas ogow, waa qeyb tuugsi ka mid ah oo maldahan waay, qeyb tuugsi ka mid ah oo maldahan waay. Sida la doono ha lagu keeno, wejiga la doono ha lagu keeno, dhinaca la doonana ha laga keeno, laakiin meeshuu kusoo biyo shubanayo ama halka ay iskugu imaanayso ama halka ay xeerada salkeeda imaanayso waa tuugsi un. Dhinac walba ka keen, ama dhinacaan ka keen ama dhinacaan ka keen, waa tuugsi, tuugsi waa tuugsi. Marka waxaan rajeynayaa go-aankiisa inuu noqdo mid ka mira dhaliyo, amaba markaasi go-aankaasi ku adkaysto. Inta la fikirkaana inay ku adkaystaan oo qaataan go-aanada sidaan oo kale ah ayaan jeclahay, waana rajeynayaa inay qaadan doonaan. Haddaaba halka kale usoo laabto, ciid waa la balansan yahay. Sharma iyo koox kale xoogaa yar wada hadalaa socdo. Dad badanaa la rabaa in layskugu imaado, in la wada qabsado iyo in layska dayo, labada way socotaa. Laakiin labada qof ee aad isku arki doontaan oo aad dib u arki doontaan ayaa waxa ay yihiin mataanihii fanka ee berisamaadkii, yacni ninkii odaga ahaa Maslax Mideeye iyo Sharma Boy meelaa kuwaad arki doontaan. Waxaa markaasi idiin sheegayaa inaysan la yaab kula noqon, maadaama maanta kuusii sheegay oo channelkani uu yahay halka keliya ee xogaha runta ah aad ka heli karto. Nimankaasi way is arki doonaan mar kaleeta, ay saaxada ku kulmi doonaan, heesa ay soo wada qaadi doonaan waa ay jirtaa. Inta isku xiiseynayso farta taagta, yacni inta ku xiis ani waa kamid ahay dadka isku xiiseynaya, dadka jeclaa inay isla haystaan anaa kamid ahaan jiray, sababtoo ah laba fanaan oo waqti soo wada qaatay ahaayeen, xataa maalmo adag isla soo galay, markii Xamar ahayd iyo markii ay Jabuuti ahayd, maalmo adag yar oo jiljil ahay soo wada galeen. Waxaan rajeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan ku arki doono iyadoo muuqaalkooda uu midaysan yahay oo meel kasoo wada muuqdo. Aad baad umahadsantihiin. Ramadaan kariim ayaan leeyahay asxaabta meel walbaad ku sugantihiin. Videogan la garaysiina share gareeya oo asxaab badan gaarsiiya, fikirkiina si xora uga dhiibta halkan. Intaan muuqaalkan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nabaadiino.